Faadime Axmed.
Saaraa liidhahayaa, waa khaldantahay Omar, Faadimadaada usleeye. Maxaa
Ina Axmed Hilowle. Ina Axmed Hilowle.
Ilaa Axmed Ilowle liima dhaho, Saaraa liidhaha, Saara Ibraahim Cusmaan.
Waxaan ku weydiiyey.
Ee.
Anu hadda waan wareersanahay, waan yaabanahay, iga dabagee, see wax u dhaceen?
See wax u dhaceen walaal, maku fahmin.
Anigii adiga habeen dhowto waa annaga wada joognay.
Haa.
Waa annaga sheekaysanay.
Haa.
Waa anigii imtixaankaaga, haddii Ilaahay kuu roon yahay, hawlahaa wadatay, waxaagii farxaddaadii kula qaybsaday, waa annagii tashanay, waa anigii ku iri ninkaas agtiisa iyo meeluu taagan yahay ha tegin.
Waa saxan tahay.
Waa seexday. Maalin baa ka soo wareegatay, maalinkii saddexaad waxaaman arkayaa adigiyo Sheekh Cabdiraxmaan jacayl aa isbaraysaanoo saas love saas leh saa.
Okay, maalin laba maalin ma kasoo wareeginin. Maalinkaas saas ah ani adi imtixaankeyga iyo farxaddii iyo wixii aan wada qaadanay maalinta ku xigti lay ahayd. Laakiin anaaba kaaroonoo hal maalin sugay. Waa iga tagtay, anaa iga tegay, waa wada hadalnay, ciyaar ciyaar ma ii malaysa adiga? Macnaha haddaan ku cafinayo aniga cafiskeyga oo batay oo 90-ka aan ku cafinayo, macnaha doqomad ma ii aragtaa doqomad? Inta aniga adi wada hadalnay, aa wada heshiinay, aa hadal meel wada dhiganay, ay dhahday dhinacaas waa idhibaaha iga soo marin, okay, anin dhinacaana idhibaaha iga soo marna ku dhahay, hadalaa meel wada dhiganay. Inta baxdid dad islaameed ishukaansanay inta u tagtid, walaal adi ma iga aamustid, qoftaan exteeda waaye, codkeeda haddaa maqla xasuusan gelaya. Maxaa afaarahaas? Xasuusta naaga exi adina matiid miya? Maxaa adi maxaa ii malaysaa adi? Ani naag ma ii malaysid miya adi? Waaba rooneeda saan waa ka fiicneeda, nin degan oo edeb lahaa eed, edebta intay kaa aadi. Ani nin edeb dara marabo.
Halkaas.
Haddaan kuu dhimanayo xataa kuma rabo, waa kaa tanaasula bes ayaga tahay. Maalin kasta naag maa kaa soo celcelinaa.
Okay, sug. Okay, marka waa hadasha, aan hadlo.
Haye.
Sheekadu halkaas ka socotaa, soo maa?
Yes.
Okay, aniga Bisla igu dhaga hadlay.
Haye.
Bisla iyo Farta Xaajiyo meel wada saaran, dadkana markhaati bay ka yihiin, way duuban tahay.
Haye.
Bisle iyo Farta Xaajiyo meel wada saaran igu dhaga hadlay. Aniga robot baanahay? Aniga ummadda Soomaaliyeed baa ii kacday, anuu igu dhaga hadlayaa.
Sax.
Ma caayin, ma cadaabin, kir ma dhihin, kac ma dhihin.
Sax.
Way igu dhaga hadleen, way igu dhaga hadleen, aniga waan daawanayaa.
Sax.
Hataa dad badana iisoo sheergareeyey. Ummadda Soomaaliyeed oo hoos joogta markhaati bay ka wadataa, aniga been ma aqaani.
Sax.
Ninkaa iyo naagtaas waxaa qol u furnaa dhowr saacadood, 2 saacana iga hadlaayeen.
Haye.
Waa intaanan aniga adiga kuu imaan oo iskuulkaagii xaaga kaala hadlin.
Sax.
Waa u aamusay, life anoo ku jiraan ku dhaga hadlay anigana ayaga.
Maadaama
Waa u tegey, fartaa isoo qabatay, xarashaa ninkaas u hayay, istaagaan ka riday. Waxaan ku yidhi extaada ninkii ay wada socon jireen waa inaa ixtiraamtaa, waxaana way duuban yihiin, meeshay ku jiraan.
Haalaha waxaa lii tuso ani aa dhehaysid exteeda la socotaa, asoo shalay dacwoonaya dhahaayo mar ma ahan, laba ma ahan, 90 qofteedu ku dhegan yahay. Mar walba meel walba uu arko qofteedu ka daba socda, wuu ka daba hari laayahay.
Hadda inta lagu tusay, fiiri, inta lagu tusay. Okay, inta lagu tusay waa inta la rabay in lagaaga faa'iidaysto, waa inta la rabay in, ma garanaysaa, lagugu kala tuuro fudaydkaaga, adigana fudayd baa ku dilay. Orod baa istaagatay.
Okay, maya, fiiri. Maya, horta Sug,
Mideeda kale, mideeda kale, xataa xataa maya, sugdee, sug. Xataa haddaan khalad kaa galay oo aan khalad sameeyey, waay Sheekh Cabdiraxmaankii shalay kaa oohiyey au raadsatay?
Waay adiga shalay wix aan kaa celinaya aa u daba socotaa? Waay ada extaada ah maxaa ku geliyey? Caay, waxaa rabta ku samee, way kugu dhaga hadleen, waxaa rabta ugu jawaab, laakiin iga aamus, codkeeda dhegaysana, xasuusa igelinay, maxaa u dhehalaas? Okay, aakhira u dirayaa dhahday, waa dhihi kartaa, waa ku saxan tahay, waa kusoo niikiyaa dhahday, waa kusoo niikisa leh, waa dhib malahan, laakiin iga aamus, waa dhegaysana codkeeda, xasuusa igelinaysa, naa kaleeto wax kaagala leexay, xasuus aa ula gashay qof abaad wax kaagala dhexay, maxaa ani maxaa ahay? Xasuusteeda dib wax kugu nololsiin karin oo naag lasoo dhaaf aa xasuusanaysid, taas u xasuuso.
Horta wax ma kuu sheegaa? Anigu Farta Xaaji ay u bahdisho oo ay igu qayliso, aniga iguma qaylin kartid.
Ani kuguma qaylinayo, wax lee kuu sheegoyaa, weligeeda kuguma qaylinin, no, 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 no.
Firi, anigu am not robot. Markaa ila hadlaysid volume-ka dhig dhin.
Ani adaa wada hadloono, bislana meeshaan ma joogo, farta aa sheegaysid Aqoon ba uma lihi.
Lower your volume.
Farta adaaba taqaanid oo kusoo niikiya, ana aqoon ba uma lihi, ma fahante? Ani adaa wada hadloono, su-aalaa ku weydiinaya, dadka ka hadloos maba aqaano.
Lower your tone. Marka ila hadlaysid, tartiib ila hadal.
Markii lagaa saxan yahay, macnaha tartiib ila hadalaa dheemiya.
Maya, marka ila hadlaysid, tartiib ila hadal, tartiib baan kula hadlayaa.
Ay, okay, waay marka.
No.
Hayda dhaanjin aan okay.
Ninkaas iyo gabadhaasi waa igu dhaga hadleen, waa u tegey, istaaggaan ka ridi.
Way kaa qaldan yihiin, adina waa saxan tahay inay iska celisid, ceeb maaha. Qofkii kugu soo xadgudbo waa la iska celiyaa, waa ku saxan tahay, laakiin waxaa iiga qaldan tahay codkeeda dhegeysana, xasuusa gela, iga aamus, waa kusoo niikii makugu filnaan.
Aniga iyo adiga dhibaatadan haysta waxaa weeye, adiguna waa fududahay, aniguna waa fududahay.
Haa, dhibkaasaa that's why ma iskeenayn markaan aaday.
Marka dad fudud waxa weeye bohol bay ka wada dhacayaan. Waxaa loo baahan yahay labada qof inuu qof miisaan leeyahay oo qofka kale celin karo.
Taasaa la rabaa marka. Anina mid miisaan lahaa raadsada, adina mid miisaan la Allah kuu sahlo.
Waa helay aniga.
Alxamdulilah, aniga waa haastaa.
Isla xalayba emergency call.
Oo yaa joojiyey? Isla xalay waa aragtay, dhaaga ku aragtay, hurdaa kasoo kacday, caadiya lagugu wada daaray, lagugu soo wada sheergeliyay, waa aragtay. Oo yaa joojiyo? Ma anaa joojiyo? Waa fududahay, mid culus raadsa oo ku celceliso, anina mid celceliya raadsanaa.
Haddaba hadda mid baan kuu sheegayaa.
Eh.
Mar baan xumaan ku kala tagna.
Sax.
Hadda ma doonayo inaan xumaan ku kala tagno.
Aniga sidoo kale ma rabo inaan xumaan ku kala tagno.
Aniga oo aad walaashay tahay oo aan ku jeclahay oo saaro tahay oo saaro qosol wanaag tahay oo qurux iyo karaamo iyo sharaf iyo ehelnimo iyo walaalnimo kuu haya, waa inaan kala harnaa. Sidii shalay inaan iscaacayno, ismaamaagno, afayna daadaawado, no.
No, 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 waxaas diyaar umiyo aniga. Shalaba isma cacaayna, hal maraa gef dhacay, halkaas maraana ku xirnay oo meelaha iskuma hahaasanin, lagamana yaabo inaan meel isku hahaasanin.
Sheekh Cabdiraxmaana kuu soo haray, Sheekh Cabdiraxmaana kuu soo haray.
Eh.
Aniga hal eray baaba ku yiri, ninkii shalay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kaaga oohiyey waaye.
Dhib ma lahan, afkoo shal iiga oosiyaad iiga qosolsiina, anaa weligeeda oon jirtay, adib meeqa kuu Adiga adib meeqa kuu oonayay?
Nin aan kuu furi doonin
Adib maxaa ii waa ii rartay, maxaa ii furtay? Adigoo ii rarayninba waa ku ogolaad inaa ii rartid.
Anigu anoo wax walba kuu furi raba oo kuu rari raba oo kuu xiri raba oo aroos TikTok ka dhigan rabno oo aan
Wallahi inaa ii furtid, aa ii xirtid, nin naag u suursuuranayo, barkin adila ku kor jiiftid, adila naag baasta camal uu cunayo, adila naag bariis camal uu cunayo, dulqaadka iga dhamaysa adi. Halow, maxaa ii furee? Naag inaa ii marba meesha tilaabtaa qaadaba, war caadiya lugaha inaa dab liiga soo daaraa oo maleeyaa 90-ka inaa igubeysid moogid, 90-ka naagaa la saarata, maxaa ii fure?
Naa maxaa igube? Dadkaan ma iska dhicin kara miya aniga?
Dadkii iska dhici, laakiin naagaha au suursuuranaysid ne, qofkaart iska dhici, qofka dan afka kaada makuu diidani, laakiin naag no, naag ani bisle naag eh.
Cabdiraxmaan baa hadda u tahay.
Cabdiraxmaan bisa hadda uu ahay, laakiin markaa kula hadlay ani aada wax naga dhexeeya kuu sheego, yani ani ninkaa noloshiisa ku jiro ani le naag eh, naag kale haddaa ka maqla meeshiisa ku macsalaamaysan yahay. Walaal jiro, xumaan uma qabin, agama xumi, ani dooqayga ma ahan.
Mideeda kale, hadda adiga Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaankaas waa muhimmahe, waxbana islama keenaysaane, waa odagaas loo waaye, xaggee isgaarsiinaysaa hadda adiga Cabdiraxmaan?
Odaga lowgii anaa kor usoo qaadaya. Naag ninkeeda idaa horgufato, nin naagtiisa asaa horgufto. Lownimada laguma nacaa. Anaa ulabisaya, anaa ka dhisaya, anaa kaala arag ka dhiganaya, anaa busta ka jafanaya, keegaasaa iron oo naagtii usoo korta dejinayo.
Mideeda kale, ninkaan ma inuu ku taaga, at least ma ninka la raadsata. Aniga walaashay baa tahay, waana ku jeclahay, dadnimadaadaan jeclahay iyo inaad naag nool ahaatide. Ninkan tuulooyinka aadayo sixirka soo qaaday, ma inuu ku taagaa rabtaa?
Hay taago, waa rabaa. Muhiimadda inuu ixtiraamayo, wanaajinayo, naag iga ilaalinayo, anaa diyaar eh. Qaabka ii taaga xataa waa ku caawinaa.
Mise haddaaba taagantahay?
Magaca hooyadeeda, magaca hooyaa laisku sixraa malina, magaca hooyadeeda dhammaystiran anaa siinayo, anaa diyaar eh inuu wax walba igu sameeyo. Habeen Cabdiraxmaan, maalin Cabdiraxmaan, anaa jafjafanayo, anaa saaraba ka dhiganayo. Maanta koofiduu ku maqan yahay, xalay u sheegay, waxaa inaa ii libistida rabaa, koofida soo gashtid, koofida kaabka inta u dheer, suuquu ku maqan yahay dayran. Hee macaan, suuqa jooga, hee xabiibi, koofidaa raadinaya, moolkaa ku jira. Wow! Anaa saas u jeedo.
Okay, hal shuruud. Markuu ku soo doonanayo, dadka uu kaa soo doonanaya ku jiraa.
Akiid, qasab waa ku jiraya. Adig arooskayga inaa ka heestidaa rabaay.
Dadka uu kaa soo maalin dhowta markaa ay lahayd arooskayga ka heesaysaa, ilaan waxbaa kuu qorshaysnaa.
Wax ma ii qorshaysnayn, su-aal loo ku weydiinaya, laakiin tan waa ka heesay cashaan Cabdiraxmaan mustika ma jeclo, hees mustika la'aanaa noo qaaday, erey kaligeed soo diyaari, mikrofona qabsanay.
Mi aniga Cabdiraxmaan moo heesa, adaan ku heesaya.
Ana ii heesay, laakiin arooskeena ilaa asiga wuu jooga, waa cariiskii, ma asina mustika ma jeclo, fa hees mustika la'aan noo qaadid, Allah kuu digo.
Ma TikTok ka dhiganaysaan arooska?
Wallaahi hadba markaas sidii ay noo qabato, yani public adduunkana waa ka dhiganaa, TikTokna waa ka dhiganaa, waa iska soconaa arooskeena, maalmo waa iska wadeynaa.
Hadda aniga gabar waxaan rabaa inaan guursado dabara. Dabara ma maqasho weligaa?
Dabaro?
Dabare.
Bini aadam miya?
Ah.
Marka ii fasir, yee yihiin dabarada? Dad miya? Yani qabiil gooni e miya?
Ha, Diinsooray degaan.
Okay, hay.
Dabaraa la dhahaa.
Maxay qabtaan?
Waxay qabtaan ma aqaan, laakiin waa qabiil landheeraha oo dabare.
Okay, TikTok may ku jirtaa mase?
May, TikTok le maa, behind the scene waaye.
Ah, beela waay.
Waa Digil iyo Mirifle, waa Raxan Weyn.
Hay, mugsoo daray social media ma keeni?
Maya.
Okay.
Yaa istaaga ka riday, istaaga ka ridaysaa oo kuugayay.
Cid aan istaagina male, 20 naag anaaba ku fiirsanaa, waaba ku raadinaa live markaa soo geshid, Omar, Omar, Omar anaaba.